Xuska dabaaldegga sanad guurada 39aad ee qarannimada Jabuuti oo ku taariikhaysan 27kii bishii Juun sanadkii 1977kii oo si ballaadhan loogu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, maareeyaha TV-ga qaranka, la taliyaha wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Yonis Cali Nuur, hoggaanka axsaabta qaranka, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Marwe Edna Aadan Ismaaciil, diblomaasiyiin, jaaliyadda reer Jabuuti ee degan Somaliland iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu marti qaaday. Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland Xuseen Cumar oo ka hadlay ayaa dhambaal hambalyo iyo duco iskugu jira oo la xidhiidha 39 guurada qarannimada Jabuuti u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Jaalle Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Marwo Khadra Maxamuud Xayd iyo guud ahaanba ummadda reer Jabuuti, waxaana uga rajeeyey sanadkan sanadkiisa in ay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhaan iyo caafimaad qab.
Caawa aan iskugu nimidnay waa habeenkii aan ka xureynay guumaysaha, guumaystihii jaqafta annakan lagu ridayey ee reer Jabuuti. Halganka u soo mareen halgan taariikhiguu ahaa. Waxaan xaggani horta aan faataxa uga marayaa halyeeyadii u dhintay ee ku naftooda ku waayay halgankii Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhammaantood waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Dhinaca kalena wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland xilligii xukuumaddii madaxweyne Riyaale, Marwo Edna Aadan Ismaaciil oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa dhambaal hambalyaha u dirtay ummadda reer Jabuuti kana warantay walaaltinimada labada dhinaca ka dhexaysa.
Ce soir, c'est la journée djiboutienne. Je voudrais prendre cette occasion pour célébrer l'indépendance de mon deuxième Djibouti. Waxaan filayaa inaan maanta qofka ugu farxadda badanahay caawa. Waxaa garabka bidix wadnaha dushiisa igaga dhegan bibal sharaf aan ka helay dalka Jabuuti, iyadoo iga dhigtay commandeur dans l'ordre national du 27 juin. Waxaan salaamayaa dadka reer Jabuuti, hadday joogaan Oboq, hadday joogaan Carta, hadday joogaan Casaamo, hadday joogaan Dakhil, hadday joogaan Randa, hadday joogaan Daldooya, hadday joogaan Jabuuti, hadday joogaan Carta, Xumuri, Dooraale, Duuda, hadday joogaan jasiiradaha Musha, hadday joogaan beriga Buuraha, hadday joogaan Cali Sabeex, hadday joogaan Lac Casal, hadday joogaan Lac Abe, hadday joogaan Lac meesha Jamhuuriyadda Republika Jibuuti, meel kastoo ka joogaan waan salaamayaa dadka reer Jabuuti. Waa dalkii wax baray. Intaa maanta aan ku shaqaysto dalkii aan ka bartay weeyaan ee guulo ka galay.
Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo iyaguna xuska 39 guurada xornimada Jabuuti ka hadlay ayaa dhambaal hambalyaah u diray guud ahaanba ummadda reer Jabuuti iyo madaxweynaha iyo marwadiisa, waxaana Ilaahay uga rajeeyeen ummadda reer Jabuuti in sanadkan sanadkiisa caafimaad qab ay ku gaadhaan, kuwaasi oo ka warramay walaaltinimada labada wadan, cilaaqaadka iyo deris wanaagga ay wadaagaan.
Waxaan u hambalyeynaa qaranka Jabuuti oo dhan, dowladdiisa, madaxweynihiisa iyo dhammaan Jabuuti oo dhan. Hambalyo, hambalyo. Waxaan u ducaynaa horumar, bashbash iyo barwaaqo in Ilaahay sanadkaa sanadka iyo kuwa ku gaarsiiyo.
Jabuuti iyo Somaliland waxay la tahay intii Afrika timi wax badan badan maaha.
Waxaan hambalyo u dirayaa salaam madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa iyo shacbiga reer Jabuuti oo meel kastay joogaan. Walaalayaal, dadku wuu kala nasiib badan yaho, wuu kala hees fiican yaho. Heesta calankooda Cawaale u bixiyeen, Cawaale, Cawaale weya, waa Cawaale.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, mudane Sacad Cali Shire, ayaa isaguna kelmadihii ku habboonaa munaasabadaasi ka jeediyey dowlad ahaan, waxaana uu yidhi:
Somaliland iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya wax badan marka laga tago xadka 62-ka kilomitira ee labada u dhexeeya. Waxaa ka dhexeeya waa dad iyo dhaqan iyo dhaqaale, dano siyaasadeed iyo weliba istaraatiijiyadeed. Waxay Somaliland Jabuuti abaalka ku haysaa. Mar kale waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, dowladda iyo dadweynaha reer Jabuuti iyo safiirka Jabuuti halkan inala jooga, mudane Xuseen Cumar Kawaaliye. Waxaan leeyahay hambalyo.
Dhinaca kalena, wakiil u hadlayey shirkadda Somcable oo qabanqaabada hawshan lahaa ayaa isaguna halkaasi hadallo ka jeediyey. Gebagabadii xuska dabaaldegga sanad guurada 39aad ee ka soo wareegtay xornimada Jabuuti, waxaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland ay si wada jir ah u maamuuseen maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Jabuuti.